Madaxweyne Deni oo isagu soo xidhay shirkan ayaa ku baaqay inuu gogol u fidiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladdaasi.
Runtii waxaa halka ka soo baxay waa taladiinnii. Waxaa halka la isugu yimid waa gogol wada tashi. Marka la leeyahay waa la wada tashanayaa, Puntland cid laga tegey ma leh. Anoo taladiinna ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garoowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan. Waan rajaynayaa in maamulada iyo dowladaha la doortay ay ku filan yihiin marxaladda adag Soomaaliya inay ka gudbiyaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa taladiinnaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Waxaan ka rajaynayaa dadka kaleoo mas'uuliyiinta ana talooyinka dadkooda inay la yimaadaan. Haddii dadka taladooda la maqlo, turxaan badan oo hadda jirta iyo madmadowga ay baxaysaa. Dalkan qof iyo koox waa ka weyn yahay. Waxa keliya oo lagu dhaqi karaa waa wadajir, isdhegaysi, ismaqal, isku dhibrin iyo in tala midaysan la wada qaato. Waxaan aad inigu baaqayaa in dadka reer Puntland ay hormuud ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan, inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, inay maaragtay taladoodana ay meeshaas geeyaan. Shirkan shir wada tashi buu ah. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waa wadajirkeenna, midnimadeenna. Qodobka ugu muhiimsan oo halka ka soo baxay oo runtii dowladdu ay ballan qaadaysa waxa weeye tabashooyinka la qabo inaan aanan ka gabbanayn, siday tahay aan u abbaarno. Waxa ugu weyn aan aragnayna idinkana waad aragteenoo wax badan waxaa lagu xallin karaa markii laga guuro nidaamkii habka beelaha oo loo guuro nidaamka xisbiyada badan oo dadka taladoodu dadka ay rabaan ay soo doortaan. Waxaan rajaynayaa dad lala xisaabtami karo inay halkaa ka soo bixi doonaan, waana qodob aada u muhiimsan. Waxaa iyadana muhiim ah hay'adaha dowladda adkayntooda iyo dib u habayntooda, maadaama muddo dheer ay soo jireen, iyadana waxay u baahan tahay in gacan weyn la iska siiyo. Dhaqaalaha oo ah aasaaska ummadii ay meel ku noolaato ama dowladda ku jirtana, in dadka reer Puntland ay ahmiyad gaara siiyaan sidii dhaqaalaheenna iyo eelaheenna dhaqaale aan u kabacsan lahayn. Soomaalina waxa aan ay naga sugaysay inay naga heshay waan anigu qabaa dadkii soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa waddo cusub oo guul ah iyo annagoo u wada guntanna fulinta qodobadii halkaa laga soo jeediyey intii la kari karo oo dhan in gacan laysku siiyo. Waxaan rajaynayaa in miisaanka xasanaad Ilaahay inuu igu daro wixii aad qabateen. Puntlandna waxaan u rajaynayaa waa cusub iyo horumar bilow ah oo kii hore ka ballaaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa degenaansho iyo dowlad sharci iyo kala dambayn iyo dimuqraadiyad ku dhisan oo aan la isjujuubin, la iscaburin.
Sidoo kalena waxaa madaxweynuhu ku baaqay in la joojiyo dagaal ka socda gobolka Gedo.
Fariinta keliya oo aan diraya waxa weeye colaadaha ka socda dalka Soomaaliya in la joojiyo cid kastoo wada. Weli si gaara dowladda federaalka waxaan uga codsanayaa colaadaha gobolka Gedo inay il gaara ku egto. Xal kuma imaanayo, burbur unbaa ku imaanaya. Waxaan rajaynayaa colaadaha in la joojiyo, hadday laba beelood u dhexayso, hadday laba maamul u dhexayso iyo haddii cid kale u dhexaysaba. Aad baan u rajaynaynaa inaan colaadda ka soo daalnay. Waxaa keliya oo rabnaa inaan u midowno waa kuwa diinta iyo dowladnimada iyo dadnimada diidan ee xag jirka ah inaan dalka qabanno. Kuwaasaan rabnaa inaan u midowno. Khilaafaadka siyaasadeed waxaan ku dhammayn doonaa wada hadal iyo safgarad.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Garowe.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.